Xalay waa ciil hadlay, waa ciil ooyey. Dani ragaaya saaxiib, nahiga ilma ka timi, ciil baa iga keenay, tolkay igu kalifay, maadirada baa igu kalifay Warsangeliya oo raba. Waxay rabaan inaan gudnimo qaato saaxiib. Gudnimaduna waxa weeye in gurigayga la qaybiyo, gurigan ka soo jeedo ee 100-ka awow ku aasan yihiin, ee 800 sano ka hor awohay ka talinayay, ee Abasiiniya ilaa iyo xeebta waxweeye Gacanka Cadmeed, ilaa iyo Guban, ilaa Gebidheer, ilaa Xadeed, ilaa Sool reerkaygu taxan yahay, in la qaybiyo dunidan casriga ah baa la doonayaa. Arrintaasaan ka dagaalamayaa. Ilaahay ballankiina waxaan kuu qaaday. Ninka raggaa saaxiib waa hadlaa, waa ciil hadlaa, waa cadhoodaa, waa xanaaqaa, waa fikiraa. Caawa farxad baan kugula hadlayaa. Go'aan cad baan qaatay. Yurub waa ka tanaasulay. Nolol dambe Yurub iima taallo. Laba mid bay noqonaysaa: kuwa dhabarkayga ku jira iyo gabdhahayga iyo wiilashaydu qurbo joogta ah sharaf bay ku naaloonayaan iyo hal calan. Anaana duurka u gelaya, anaana u tanaasulay, anaa ka tanaasulay raaxo, anaana Soomaaliya u socda. Ciriqiina waa haystaa, jabhadaydana meel aan jabhadda waxa weye dhufays aan soo galan waa haystaa. Anigu nin caqli badan baana. Maalinkan Dhulbaante la saaxiibayey, la heshiinayey, waan ogaa inay SNM iyo SDF ii heshiinayso. Meelaan dabada la galayo aan sii diyaarsanayey. Tol baan anigu gobonnimo iyo gaacal gashtay aan ku baxsan karo oo aan dhexdooda laygala bixi karin, sababto waa ogahay laba horgel markaan dilo in lay dhiibayaan ogahay. Laakiin wiil Dhulbahantaa laga dhex qaadan maayo. Wiil Dhulbahanta ah, wallaahi bilaahi talla inaan laga dhex qaadanayn. Waana sababta aan madaxa maalinta dhagaxa bilaabeen ilaa maanta ay Villa Soomaaliya fadhiyaan aan halkaa igu saaran yihiin Dhulbahanta. Inuu gubeed dhalay u shaqeeya Isaaq, inuu markaan gowraco laba horgal waxa weeye soo ordayo Sanaag laga dhex qabanayo waa ogaa. Laakiin waa umulodoox baan bilaabaya. Umulodoox, umulodoox ma taqaan? Umulodoox anaa ku kalifaya in waxa weeye aanu nabad kusii joogin Ceergaabo. Inaa intaasaa muhiima. Wixii intaa dheer waa rowrow. Waxa weeye gobanimaa noo ballana. Warsangeligaa futada weyn leh ee waxa weeye in la qaybiyo raaliga ku ahowna, anaa futadiina yaraynaya. Khamri buu cabaa, futadaan idinkaga qolaabinayaa. Intaasaa idin foorariyo oo idin soo qaqabto, baran idinku dhex fadhiya baan idinku qulaabinaya. Wallaahi bilaahi sankaad ka keenaysaan inta futada idinkaga shubo ilaa
Tahay oo leefka soo geli jiray Dhulbaanta Ceergaaba markaa ninkay Saaq ku dilay kaga soo dhexbaxay, ma xasuustaa? Xaguu jooga caawa? Soo ciidan SC maaha oo habeen walba Isaaq baabuurtiisa xidho, bartaa baabuurta wiilasha Isaaq ku xidhaya, soo maha? Wiilkii Warsangeliya Ceergaaba wax ku dili jiray, Axmed, soo ma xasuusti?
Ah, saaxiibkay.
Ma xasuustaa horta ee dhiiji aniga Dhulbahantan caawa dhex jooga?
Habeenku ninka dilay.
Haa.
War horta ninkaa waxaa la dhahaa.
Inaa runtan kuu sheegaya, qadiyad Warsangeli aday kugu dhamaata, adayna kaa bilowmataa. Ninka raggaana isma dhiibo. Ereygii habeen hore aad tiri waan ka xumaaday, runtan caawa kuu sheegayaa. Nin raga iil cadaab ka dooray, nin raga ilin wixii indhihiisa ka keenta. Inaadeer macaa, nin raga oo khayrkiisa oo dhulkiisii sheeganaya, nin raga oo gabadhiisii dhulkiisii intuu keenay nin kale uu gumeeyey oo dhulkiisa ku laandheeraynayso baa rag ilin ka keenta. Noona caawa run baan kuu sheegayaa, Warsangeli ma dhiman. Warsangeli sandaladii waa dhintay. Sida shalay anagu sandaladayada u dhimatay, annaga runta kuu sheeganaa, sandaladayada badankeedii waa dhimatay, na gumayn jirtay. Dhalinyar baan wada sandalad ka dhimana baan ka dhigana. Inaad waxaan kuu leeyahay, ma jeerteen wiil dhiigye caba oo mayal adag oo jicinjaa baa meel mariyey, Hawiyena meel mariyey, Ugaadeenna meel mariyey, Dhulbaantana meel mariyey. Inaadeer anaa in adeerkaayo kuleh, Sool iyo Sanaag waa inaga dhexaysaa. SSC S ku jirtaa tahay, Maakhir State of Soomaaliya taan oo in adeerkaayaa kugula dhimanaya. Sanaagna Daarood ninka ugu hanti badan baa tahay, ninka ugu deegaanka dahabka badan baa tahay, ninka ugu dheemanka badan baa tahay, ninka ugu xeebta dheer baa tahay. Laakiinse inaadeer macaan, far keliya foolma dhaqdo. Inaadeer waxaan ku leeyahay, jilicsan jilicsan dhashay baa xiniyaha ku haysa ee ninnima xiniyaha kuma hayso, qadiyad xiniyaha kuma hayso, qadiyadaha anfucadaad u tahay. Tolkaa Majeerteen baad cidla kaga dhaqaaqday, qadiyadaada saa u marmarso. Dhulbahantaad cidla kaga dhaqaaqday, nin walboo Daarooda cidla kaga dhaqaaqday. Inaad eradiga habeen hore igu tiri oo aad tiri ee aad magaca Warsangeli iyo cid walba ku gogaabanaysa, annaga qalbigaygana taabato. Anaa runta kuu sheegaya. War waad ogeyd anuu qadiyad ku dagaalamay, Ciise Riyoolan giim la galay, Darwiish 50 bay garaacayay.
Kiin moohaa bay garaacayey. Nin walboo Daarooda bartaa lacag buu ka qaatay 17 milyan, 10 milyan, 5 milyan weligay ma gaadhin oo koonaysa. Nin walboo Daarooda lacagta loogu shubayey, aniga ilmaadarrada bay xiniyaha hayey. Maantana reerkaygii magac iyo muuq waa u samaystay, isma dhiibin. Si walboo xiniyaha laga qabtay, adiguna kuwii kuwa la midaa ku haya, giftarkii Warsangeli baa ku haya, public speakerkii baa ku haya oo aaminsan qabiil iyo qabiil, Dubays, Garaar Cali, hebel, kuruuf kuruuf, raggaasa aaminsan, raggii xiniyaha kulahaa baa aaminsan sida shalay loo aaminsanaa. Laakiin waxaa wakti dhow waa imanaysa adoo dholo caddaynaysa sida intaad midiyaa soo gasho, laandheernimo u hadasho, iskaga baxdo, hataada wiil shaqaystaa inaad waa dhowda. Inaad Warsangeli ma xumaanaysan, dalad baa ka xumaatay. Inaad Warsangeli ma xumaanay, saraakiishii baa ka xumaatay. Inaad Warsangeli ma xumaan. Eeg awrka hore iyo awrka dambe, awrka horeysa qaadkiisa leeyahay. Inaad irmacan adoo dhimanaya oo dhaawacmaya oo magac Hartiyi ugu dhintay, anaa nin Dhubaantaa baad ii dhimatay, Majeerteen baad u dhimatay, Kaalkacyo adaa ka dagaalamayay. Gurmadkii ugu horreeyey ee Harti nin Warsangeli waa kii labaadna Dhulbaantu ahaa Kaalkacyo. Galgala markuu Xasan Daahir Aweys soo galay oo maxaakiin wata, oo wata Jaamac Cali Jaamac, oo wata Cadda Muuse, Warsangeli, Dubays iyo Cumar bay ahaayeen raggii ugu horreeyey gurmada iyo Dhulbaantay ahaayeen. Maantana waad gurmanaysaa, waad dagaalamaysaa. Una runtaan kuu sheegayaa, erey baan caawa ku leeyahay, waad jamhadaynaysaa. Inaad macaan tolkaa Dhulbaantana xuniyuu kugu garab taagan yahay. Xafladii Khaatumana waa la dhigayaa, Laasacanood baa laga Maakhir baa laga dhigayaa, tii Maakhirna waa dhacaysa. Anaa caawa ku leh, anuu maamulkaygii Khaatumo waan keena, anoo Sool iyo Cayn iyo Sanaag iyo Ceerigaabo, adigana waa ku meel marinayana. Gobolka Bari ee Soomaaliya ugu weyn baa degtaa, afar waxaa degtaa gobol iyo badh baa degtaa, Sanaag saddexee degmo ugu waaweyn baa degtaa. Aniga Isaaq hal degmaan iskugu soo aruurnaa. Anaa caawa ku leh, inaadeer ninnimadaadu ha ku meel mariso. Never give up, nowhere to go, nowhere to run.
Niyow, adiguna saaxiib Jarmal baa joogtaa, anna Biljam baa joogaa. Labadeenu isku da' baan nahay, dhalinyaro reer Ceergaaba ana waa nahay. Suuqa hoosaan wada joognayoo iyagoo dadku sida tan meel walba ciidan naga fadhiyo baa u bareeri jirnay, booliiskii cawaro aa ogeed waxaa ku samayn jirnay. Maanta magaalada xabad baa uga soo baxnay. Odayaasheennii iyo waxgaradkeennii iyo horgalladeennii waxay aqbaleen nabad inay noqdaan. Wadankii wax jooga saaxiibka oo ka dhiidhiyana ma jirto. Nin wadankii jira oo maanta ka ficil qaataa ma jiro. Waa ku khasbannahay inaan tigitada goosanno, waayo haddaan wadankii wiil jooga oo ku dhacle aan heli lahayn, wuxuu ku noolaan lahaana qurbaha uga diyaarin lahayn, jeebka u furi lahayn. Ma garat? Ma jiro saaxiib, runtaa kuu sheegaya. Kuwa waddanka jooga, ninka Isaaqa ah ee firiga iisoo duubaya ee Axmed Foocado Ceergaabo wataa, uma jawaabi karaan, iskama dhicin karaan, ana isoo caayayaan. Ilaa shalay, ilaa iyo habeen hore, ilaa xalay, cayadii igu badnaydoo qof Warsangeliya lagu dhufto anaa igu dhacday. Shiino Cole kuma dhicin. Shiino Coley fikir wuxuu wataa in dhulkeenna Isaaq u taliyo, anna waxaan wataa inaan anigu isu taliyo. Warsangeli halkaa ku misaalba, ku misaal, tusaale waxaa kugu filanba car nin Shiino Coley ku dhigan soo hela Warsangeliya, nin Axmed Foocadda ku dhigan mooyaane. Sababta Axmed Foocadda maxaa loogu dhigan yahay? Axmed Foocadda waxaa loogu dhigan yahay waaqiciga dhulkeenna ka jira baan dadkeena la wadaagaa. Dadkeennuna ma rabaan inaan runta isu sheegno sax. Walaha Jarmal buu ka tegey, tigid buu goostay, Hargeysuu degay. Caawa wuxuu soo qoray sanadka dambe waxaan ku dabaaldegayaa Ceelaayo. Carbal ninka ka dhiidhiya ama ka ficiltama hala helo. Axmed Faacadow maxaad, Axmed Faacadow maxaa, odayaasho dhan anaa wasa, waana wada laynayaa, wadankana waa imanayaa. Ninkii iga xiniya badan oo awood ciidan ii sheeganaya ama iga hub badanna ha igu yimaado baran, waa imanayaa. Axmed Foocaddaa soo galay kala yaacay hadday ka dhici weydo ee dhale baa hayniya. BKM afka markaan ka gelino, oday xunoo horgala yaa loo tooganaya. Nuux Hor wiil baa kaga jira, Aan Saciid wiil baa kaga jira, Boogasar wiil baa kaga jira, Bahma Jartin anaa kaga jira, Maxamed wiil baa kaga jira, Heer Saalax wiil baa kaga jira. Bal yaa reerkii loo raacaya? Qof tiir la taagi karaa ma jiro, sababtoo ah Warsangalaa wada dila weeye. Warsangii 10-ka sano wataan bedelay Facebookaygii, profilekaygiina, Messengerkina waa delete gareeyey.
Ft oo profilkayga lama yaqaano, dad badan ma yaqaani, baa wax ka daadaawadaa bes, dhaqdhaqaaqa kala socdaa. Pagekayga active baan geliyey, TikTokgaygii maasajyada waa xirtay. Saacaddaa laga bilaabo SOS baan galay, jabhad baan ahay, cid aan dhaafayan ma jirto. Warsangeliyow, horgol haddaa ogolaateen, bal waa wiilka hooyadii laba xinood ku dhashay jooga oo Ceergaabo nabad ku jooga. Car waxaa ii dhima waa inta gabdhahaas gaariga ii gadayaan baaba Yurubba joogaaba. Qoriga Ukrainka ah iyo gaarigaas aan jabhadda ku bilaabayo iyo 10-kaa wiil, hadday Warsangeli taariikhdiisa wax ka bedeli waayaan, haddii Warsangeli isugu iman waayo xero Warsangeli, haddii gogol la dhigi waayo, haddii la oran waayo aynu tashanno, haddii cid lagu biirayana 50-50 la qaadan waayo, ugu yaraan madaxweyne, haddii aan cid lagu biirin, haddii Maakhir loo tashan waayo oo la oran waayo Laasqora ilaa Boosaaso ilaa Ceergaabo Soomaaliyaan kula biirnayba, maamulba kuma jirnaba, labadaas haddii dhalan weydo, Bakarow, Black Tigerow, saaxib Axmed laga dhaho Bakarat. Waxaa soo hadhay
Afayeen haa tiri.
Ama wax weeye, waxaa noqonayaa nin guul daraystay oo aakhirka isagu istoogtaba.
Inaad macaan hadalkayga qaado. Axmedow, Warsangeli wuxuu marayaa inaad caawa hadalkaa iga qoro. 2007-dii maxilligu Dhulbaanta marayay buu marayaa. Reer Garaacday wuxuu marayaa xilligii Axmed Garaad uu halganku ku jiray. Dubays wuxuu marayaa xilkii Jaamac Sheed halganku ku jiray. Nin walba Warsangeliya, qabiil walba Warsangeliya, Dhulbahanta qabiil kasta waad ogeyd. Mujaahidkayagii, aqoon-yahankayagii baanu ku khasabnay inuu Dabaqoodhi intuu hor tago oo uu danta Khaatumo ka hor sheego, Somaliland door bidaan ku kalifnay. Anaa runta caawa kuu sheegaya, nin raga xiniyaha la qabtaa. Waadna ogeed inaadan halgankaa intaa kusoo jiray. Waad ogeed TikTok baynu wada joognay. Daarood lacagtii oo saa giftar layskugu dirayaan ka tanaasulay. Dhulbaanta igu horreeyey raggii tooganayay giftarka ahaa. Keligii baan qadiyada ku ahaa. Waxaa la dhahayay waa nin Majeerteen caaya, waa nin Ugaadeen caaya, waa nin gabdha caaya, waa nin sarkhaana, khamri buu cabbaaba leeyahay 24-ka saac inaad. 2007-dii Garaad wuxuu joogay Garowe, Garaadna wuxuu joogay Hargeysa. Waxba kuu qarimaya, Garaadna baadiyuu wareegayay. Aniguna miidiya waxaa laygu yeeri jiray dabca sarka Dhulbaante. Xilli baa jirtay oo mii aan ka ahaa Khaatumo State of Somalia. Xilli baa jirtay wiil Axmed Garaada marka la dilayay Kashaala lagala dagaalamayay, wiilka Jaamac Siyaada uu dabaqoodhi ahaa oo ragga ilmaadaradii Kashaala ku laynaya uu ka mid ahaa. Xilli baa jirtay wiilka Jaamac Siyaada raggii Kashaala ka dagaalamay Axmed Garaad u hilinayaan ka mid ahaa. Xilli baa jirtay Baara Same ee garaadkooda xabad ku ridaysay Somaliland darteed ugu ridaysay. Anigu isma dhiibin inaadeer. Inaadeer Axmedow, waxaan ku leeyahay rag baa midiyaa kugula jira Warsangeliya, suldaan ha ahaado, Shiina ha ahaado, Khaliifa ha ahaado, ha ahaado Aarka Sanaag. Aan kaaga tegaya caawa waxaa weeye, war laandheeraata, war laba xiniyood baata, war raggii aad ku xisaabtamaysa miidiyaa kaaga dagaalamaya Inaa u ballanqaaday jamhadaynayso, annaguba saasaan u ballanqaadnay.
Meelo joogteen aan markaan hadalka bilaabayay.
Waad ogeyd, hedhe sooley baanu ku bilowna, iyaal baanu dirnay. Waad ogeyd, giimka soo wadajistay baanu kuna soo giim dooni maysaan haa dhagaxa tuuraa nidhi. Inaad waxa dhaqaajiya waa dumar, waxa dhaqaajiya waa jamaahiir, jamaahiirtuna waa rag iyo dumar dhalinyara. Dhalinyar waad haysataa, Warsangeli oo dhan waa kula socdaa. Waxaa jira dad magacii Warsangeli soo qaata oo Isaaq leh oo Harti leh oo ku niyad jebinaya. Haddaad arto qof Warsangeliga calankii wato cay kuu qoraya, waa cadowgaaga, waa Isaaq iyo sokeeyaha Daarooda xiniyaha ku haya. Inaadeer caawa dardaarankan kaaga tegaya waxaa weeye, jamhaddaad ku dhawaaqday garab baan kugu hay, waana ku raacayaanoo kayse ah. Tigidhkuna waa ii go'an yahay. Kufurta bilaahi tignika jaacsiaad leeyahay kaa akramaya ima Dhulbahanta ah, laakiin Dabaqoodhi ugu horreeya anu nin jaacsiyaadaan ah. Imisaan dilay? Anfucado afkaa ka sheeg, 35 wiil jaacsiyaadan guulwadaha ku gowracay. Yes or no? Kelmaddaa ii sheeg.
Wallahi waa anaa kula gowracay, weliba Dubays baa kula gowracay.
Oo idila gowracay oo Hartiila gowracay. Maxaan u gowracay? Dan Dhulbahante, adigana dan Warsangeli, Dubays iyo Garaad Cabdalle iyo Cumar iyo nooc walba waan kugula gowracayaa. Saa shalay igu hagar baxday. Am ready inaadeer, laakiin inaadeer macaan, ereygii habeen hore nama qancin.
Okay, waa inaad ka bax waay ereyga waa yaqaanaa ninka ragga ah wuxuu ka xishoonayo.
Hadda mid futa weyn, futa weyn, weyn, weyn bara, ninka ugu futada weyn baa Facebook iga soo caayay.
Waa ogaa, waa arkayey.
Waa Warsangeli, isku reer baanu nahay. Sidaad jinaacsi aad u tahay baanu reer Garaad u wadanaa. Waxaa laga yaabaa isagu inuu reer Warsamay ku beegan yahay, ana reer Kooshin oo kale. Anuguna Ciise Garaad baan ahay, isaguna waa Cali Garaad. Xidig baa la dhahaa. Waa ninka ugu futada weyn Badhan. Anuu isoo caayay, Yurubna waa joogaa. Muxuu igu caayayaa? Wuxuu igu caayayaa, maxaad uga xanaaqday? Lacaydii baan qiimeeyey, moogtahay. Maxaad uga xanaaqday oo uga cadhaysan tahay Warsangeli in laba loo qaybiyo? Simple question. Maxaad uga dhiidhiyaysaa? Maxaad uga hadlaysaa? Maxaad uga gubanaysaa? Maxaa jirkaaga u dubaaxinayaa? Warsangeli adeerkaybaa qaybiyey e ama adeerkeen. Anoo dhallinyaraba 20 jira, futa waan weyn weyn leh, waxaan raalli ku ahay in lay xukumo. Anna waxaan taaganahay inaan anugu wax xukumo mooyaane jiri mayso casriga duniyadan casriga ah in layna xukumo. Horta waa sababta kuwa ani i caayaya iyo anigu aan ku kala duwannahay. Anigu waxaan leeyahay duniyadan casriga ah ee wax walba faahinka yihiin, ee habartii dhuusta TikTok taallo, ee odaygii hadlaa Facebook yaallo, ee waa qolka yare Hadaaftimo laga dhisay, la duubay caawa la leeyahay kastan baa halkan laga dhisay, ee adduunkan waadixa ahee nin walba wuxuu gurigiisa ka taransaro qoraxda ka caddahay. War yaan layna gaadine, aynu tashanno, aynu talinno. Yaan laynoo talin, aynu talinno. Markaan ku leeyahay, haddii aynu wax dhisananayno, wax aynu leenahay aynu dhisanno. Haddiinaynu waxayna leenahay dhisanayno, cid wax la dhisanayna, ciddaynu wax la dhisanayno aynu la qaybsanno 50-50. Ama Puntland ha noqoto ama inagoo Maakhira Khaatuma ha noqoto. Yacnihii haddaan Harti wax la yeelanayno ama Dhulbahanta la dhisanayno ama Majeerteen, aynu 50-50 ku qaadano. Dastuurka Puntland ha la furo, caasimadda ama madaxweynaha mid aan qaadanno. Aysan ahayn ma haysano, aan ka guurno, Dhulbahante aan u tagno. Dhulbahanta kaale gogashooda fadhiisanne, xadeed aan gogashooda dhiganno. Dhulbahantow 5 sano madaxweynaha qaado, 5 sano isii, caasimadana aan ku heshiino. Eg war dunidan aynu saami qaybsi, aynu jaranjaro Soomaaliya madax. War aynu ama muuqanno maakhirteena sidino, ama ciddaynu wax la dhisanayno aynu la qaybsanno. Ina futaweyna marka futaweynoo dhani odayaal baa waryaa aabbahay leeg baa isu jawaabay, soo caayay. Qafiir mid la dhaho suuliyada Boosaaso haya, suuliyada Boosaaso suuli buu hayaa, Majeerteen uu hayaa, suuli buu igu caayaya ninkaasi. Suuli bay u dhiibteen, $100 bay bishii siiyaan. Suuli nin haya oo lacagta ka ururiya suuliyada waqafka ah ee lagu kaajo tuulqodax ku yaalla baa wuxuu igu caayayaa, war suuli baa layga shaqaalaysiiyey, mas-uuligaad iga eriyeysa Axmed Faacadow. Oday kaloo habar u eeg isaguna oo Badhan jooga. War futaweyn oo dhan horta meel Badhan la dhaho Warsangeli horta meeshuu ka dhintay waa Badhan. Aniga Black Tiger baan kasoo jeednay. Aniga Black Tiger aan reer Cergaabaan, isagoo reer Cergaaba, laakiin qabiilada iyadaa dega Badhan. Meel la dhaho futo weyn waxaan ahayn inaa irmayaala. Dhahartu waa cadaab, Xingalooshu waa cadaab, Buraantu waa cadaab, Cawsanuhu waa cadaab, Ceeldaahirtu waa cadaab. Warsangeliga dhiigga leh dhiidhiya ay xitaa calankan Maakhir sitaan dhigin magaalooyinkaasi kasoo jeedaan. Ilaa hooyadiin ftada weynayd haddaan idiin soo daadanaya, idiin imanaya. Axmed baa horgal dilay, Axmed baa galay 10 dhiigiyo cabna waa haystaa reer Ceergaaba oo Warsangeliya. Wallaahi bilaahi tallaahi mahad ayaan Ibraahim Cashare nin walba waa garanayaa, saaxiibka lilaahi oo nin Aadan Siciid oo Warsangeliya wey. Maxamed Siciid Dhoolayre waa baasta, waa ninka hadal yara Ceergaabo shanta xaba ku dhufanayey, ma garatay? Wiilal noocaasa oo reer Ceergaabo ah baanu isdhaarsanay, waana 10 keliyaan nahay. Gaarigiina gabdhaa noo gaday, gaariga 1H ka ahaa iyo qorigii hurinta aan saaran lahayn gabdhaa noo gaday, caawa noo gadeen. Lacagtiiba hadda aan sugaynaa. Gaarigaasaan Warsangeli ku xoreynayaa. Ilaahay ballan waxaan galay, Saaqna weerar maayo, Majeertina weerar maayo. Haddaan nadiif ka dhigi waayo oor hor horgal wal wa ayo wiilka barasaabka Ceergaabo inta ka qaato waxa way Ceergaabo nabad ku joogaya. Markaan habeen walba tooni saaqadir soo yoonisaan madaxa ka jaray. Anu dalkay dadka waa kala aqaan. Ninkaygana qabiilaysnimada dadka waxay miidiyaha kan dadka kuwa indhaha kala qaadina ahay. 10 Muuse Yoonisa markaan madaxa ka jaro, habeenna Kulmiyo galo, Kulmiyo oo jiidalo dhinaca ka xigta, 10 Cabdixaamida madaxa ka jaro, habeenna Bancaddo tago, 10 Sacad Yoonisa gowraco oo waxa weeye soo hayaantay.
Oo arigoodana aan qabaalka soo saarto, miyigaa ku sasho, soolka raamana la baxo. Waayo wiilka Ceergaaba nabad ku joogay saxbad afka laga soo gelin maayo. Markaa waxaan ku khasbannahay inaan Ceergaaba weerar ku qaado. Waaba go'aankan qaatay inaad.